Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta howlaha horumarineed ee guud ahaan gobolka ayaa waxaa maamulka iyo kan degmadu ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiqaadir, guddoomiyaha dhalinta Tayo, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday bahda caafimaadka, isboortiga iyo ururka haweenka.
Laaba guddoomiyahayaga iyo maayirka sida geesinimada leh shaqadan adag ee hortaalay uga soo baxay. Waxaanuna runtii u aragnaa gidaar dhisnaa oo shib ah inay jebiyeen oo ahaa Buuhoodle lagama samayn karo golo council, taasoo ay riyadii aanu ku hindisanay weligayaba ay dhabeeyeen. Taana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annagu waanu soo dhaweynaynaa waxqabadka gobolka waa laga qabanayo dowladda Puntland. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ay iminka durba dhiseen golihii councilka. Councilka layskama dhise, iyagana waxaanu rabnaa hawshoodii in loo soo wada buuragareeyo. Councilku wuxuu ku howlgalaa howlgal gooniyu iska leeyahay oo hay-adaha iyo adduunka oo dhan mataqaanaa laga soo caawiyo. Waxaan rabnaa si deg dega in lagu soo howlgeliyo, ilaa haddaan howlgalkii lasin ma howlgelayaane. Dhalinyarada waa la habeynayaa, waa habaysan tahay. Haweenkii waa lasoo diyaariyey ururkoodii.
Dowladda Puntland runaantii waxyaalo badan ayaa noo qabatay, waxyaalaha badan ayaa noo qabatayna runaantii aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddaan nahay ururka dhalinyarada gobolka Cayn, runaantii annagu waxaan nahay, waxaan sheegay, ururka koowaad ee ka jira dhalinyarada gobolka Cayn. Urur kalena hore nooguma soo dhismin, haddana kama dhismin. Waxaan sheegay guddoomiyaha aad iyo aad ayaan u salaaminaa iyo dowladda Puntland. Runaantii xafiiska noo qalabeeyeen, alaabo badan ayay noo qabteen.
Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeegan wanaagsan ilaa council ilaa ururka dhalinyarada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, sida wacan la isugu bariday aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kaalinteedana waanu ka qaadanaynaa haddii Alla idmo. Baaqiyadii ay inoo soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii wasiiradii la socday na waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay kaga dhabeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Faarax, guddoomiyaha gobolka Cayn, iyo duqa degmada Buuhoodle, Yuusuf Maxamed Xasan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu maanta xafiiska gobolka nagala soo qayb gashaan oo noo timaadaan waxqabadkii aan maalmahanba wadnay inaad wax naga weydiisaan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay ka maamul ahaan iyo sidaa aanu doonayna inaanu wax u qabanno.
Waxaanu idiin sheegaynaa in aanu waxqabad idiin qabanayno, horeyna uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland idinku ballan qaaday, haddana aanu waxqabadkii idiin dhabaynayno. Waxaa soo socota waddadan bishan labaad ilaa adigu dhammaadkeeda, waddada aan horey loo ballan qaaday ee wadnaha oo laga dhigayo laami. Waxaa horey loo sameeyey meelo wara ah oo ay ku jirto Shangalle, oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Ballidocol, ay ku jirto Kulmiye, Xadhadhan. Hadda waxaa soo socda baabuur hijiimo sida u sida Xadhadhanka. Waxqabadyada aanu qabanayno waxaanu run ayaanu ka sheegaynaa. Qofka bini aadamkiina wuxuu ku wacan yahay inuu ku xisaabtamo run.
Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhood.